Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Alfiqu lmanhaji. Siba waxaynu ku jirnay qasabkii tasarufaadka inshaa'iga la isku qasbayey iyo waxyaalihii ka dhalanayay iyo adiladii loo deliishanayey. Rawaa Abu Daawuud wuxuu warinaya can Caisha radia allahu canha qaalad waxay tidhi: samictu rasuul lahi sala allahu alay sl ayaan maqloo yaquulu leh: laa talaaqa furiin walaa citaaqa xorayn fii khalaaqin, qasab dhexdii kuma jiro. Wa cinda Ibni Maaja walxaakim fii iqlaaqin, wa fusira aliqlaaqu bilikraah, waxaa lagu fasiray qasabka, lianna almukraha ka la qasbay kaana uqliqa calayhi amruhu wa tasarufuhu, wuxuu ka dhigan yahay sidii wax arrinkiisa iyo tasarufkiisiiba lagu xidhay. Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja ayaa xadiidka warinayay, Xaakim. Wahaakadaa saa'iru hadihi tasarufaat, tasarufaadkaasoo dhammina waa la mid, laa tuctabaru. Wahaakada saa'iru hadihi tasarufaat, tasarufaat intooda hadhay ama dhammaantoodna waa la mid, laa tuctabaru maca alikraah, ikraah la jirkii lama ictibaariyo. Walaa yataratabu calayha ayu aahari min aahaariha sharciya, raadadkeeda sharcigaa ka midna ka dhalan maayo. Liladila alkhaasa waalcaama, adilada gaarkaa hoose ayo masaa'ilka gaarkaa u daliilka iyo kuwa caamkaaba. Wa minhaa waxaa ka mida maa sabaqa min qowlihi sala allahu calayhi wasalam, wixii noo soo hormaray qowlkii nebiga, wama sukriyu calayhi, ummadda waxaa laga kor yeelay wixii lagu dirqiyey, alladii kaasoo dalla tusiyey calaa rafci xukmi likraah, xukunka ikraaha koryeelkiisa. Wa rafcuna laa yakuunu ma noqdo ilaa biincidaami maa shay waayidii mooyaane yatacallaqu ku tacalluqaya bitasarufi almukrahi calayhi, tasarufka lagu qasbay wixii ku tacalluqayo min axkaamina. Wa yustathnaa mima sabaqa, waxaa inoo soo hormaray waxaa laga soo reebayaa maa low ukrihat ilmaratu cala alridaac, haddii haweeney nuujinta lagu dirqiyo, ukriha rajul cala alwadi, ama ninkii markaa utegiddii lagu dirqiyo, fa innahu laa ahara lilikraahi hunaa, halkan ikraahu raad ma leh, bal yataratabu calaa daalika waxaa ka dhalanaya maa yatacallaqu bihi min axkaami sharciya, wixii axkaam sharciga ka dhalanaysay. Fatahbutu biridaaci alxurma ayaa sugmaysa idaa wujida shuruudahaa markii la helo, kamaa yataratabu cala alwadi se uganaysa kaamilu lmahri bacda alcaqdi wagayri dalika min alaxkaam, meherkii dhammayskii tiraaya bacda alcaqdi markaa lagu yeelanayay oo dhammaystiran baa lagu yeelanaya. Waxaa kaloo ay daliishanayaan xadiid Abu Daawuud uu warinayo iyo Ibnu Maaja iyo Xaakim, waxau nebigu sala allahu alay slam furiin iyo xorayni midna maahane fii iqlaaqin, yacni xidhan, ama fii iqlaaqin qasab. Markaa iqlaaqii ikraah baa waxyaalaha lagu fasiray ayuu ka mid yahay bannadan, leanna qofkan la qasbay wuxuu ka dhigan yahay qof arrinkiisa iyo tasarufkiisiiba markaa lagu xidhay oo lagu bannaday. Ilan waa kan iraadiisi waxay isaga waa qof la wato, markaa waxaa sameeyuun la leeyahay ama waxaa dheh. Waxaa la mid ah markaa tasarufaadka intoodii kalena waa la mid ee aynu soo sheegnay, ikraah la jirkii ictibaar ma yeeshaan, wax aahar oo aahaartii sharciga ahayd oo ka dhashaana ma jiro. Adilada khaaska ee gaargaarka u tilmaamaysa iyo adilada caamkaabaa markaa ka mida. Adilada caamkaana waxaa ka mida dee xadiidkii aynu soo maraynay, wama sukrihu calayhi, ummaddayda waxaa laga kor yeelay wixii lagu dirqiyey. Waxa markaa xadiidkaasina wuxuu ina tusiyey xukunka ikraah uu leeyahay in la kor yeelay. Koryeelkaasina wuxuu noqonayaa dee in la waayo wixii ku xidhmayey tasarufkan lagu qasbay ee axkaamaha inay meesha ka baxdo. Arrimaha aynu soo sheegnay tasarufaadka inshaa'iga ah waxaa laga soo reebayaa laba masalo. Haweenay haddii lagu dirqiyo ilma inay jaqsiiso, ikraaha iyo qasabkaasi wax asar iyo raadu halkan ku leeyahay ma jiro, oo waxaa ka ratibmaya wixii axkaam sharci ahee ka dhalanaysa ku tacalluqaysa ayaa ka dhalanaysa. Oo mase haweenaydii haddii dee shuruuddii laga helo ilmo aan qaangaadh ahaynoo shantii nuugme ee kala baxsanaa ay nuujiso, shuruuddii laga helo aynu soo marnay, xurmadii way sugmaysaa oo dee ilmaha hooye ayay noqonaysaa iyo wixii kale markaa dee la xidhiidhay.
Kadalik haddii markaa dee wadi iyo mucaamalo markaa weyn inuu ku sameeyo lagu qasbo, ayadana ikraahu halkan wax raadahoo ikraaha iyo qasabkaasi uu leeyahay ma jiro. Ikraahaasi si oonu jirin oo kale ayaa laga soo qaadayaayoo wadigaa iyo mucaamaladaa uu sameeyey meher dhammaystiran oo kii caqdiga dabadii yacnii sugnaan jiray oo kale ayaa sugmaya iyo axkaamtii kaleba. Atharu likraahi fi tasarufaat alinshaaiya alatii taxtamilu alfaskha, aharta iyo raadka uu ku sameeyey qasabku tasarufaadka inshaa'iga ah ee curinta ah ee fasakha aqbasha. Qaala alfuqahaa waxay dhaheen idaa waqaca alikraahu hadduu ku dhaco calaa shayin min hadihi tasarufaat, wax tasarufaadka ka mida, abtalaha waa burinaya, falaa yataratabu calayha shayun min aahaariha almuctabarati sharcan, wax raadadkeedii sharci ahana ka dhalan maayo, lianna sharda sixati hadihi tasarufaat, tasarufaadka ansixitaankooda shardigeedu waxa weeye arridaa, inuu qofku raalli yahay. Wahiya macduumun, wa huwa macduumun, raalli noqoshaa waa la waayey xaalat alikraah, xaaladda la qasbay. Falam tasixa, may ansixin, walam tuctabar sharcan, sharcina lama sharcina lama ictibaarin, waa licadami taxaquqi shardiha, shardigeedii ayaan xaqiiqoobin. Qaala fii muqni lmuxtaaj, wuxuu ku yihi Khatiibu Shirbiini: falaa yasixu caqdu mukrahin, mid la qasbay caqdigii ma ansaxayo, fii maalihi uu caqdi ama fii maali lagu qasbay, bikayri xaqin, xaq darro. Waa liqowlihi tacaala: ilaa an takuuna tijaara can taraadi minkum. Hadday waxaan dhexdiinna ma yaallaa tijaara a raalli ka isaga tiir ay tahay, dee inaa cuntaan markaa dhibidi kama hayso. Waalcaqdu almaaliyu, caqdiga maaligaahina, yashmalu lbayca, iibkii ayuu shamlinayaa, koobsanaya, walijaara kalati, waliiba, walxawaala, walwakaala, wagayru dalika min alcuquud, iyo qeyrkooda markaa cuquuddii allatii lahaa calaaqa bilmaal, xoolaha calaaqadii xidhiirka la lahayda. Waxayna halkana kaga hadlayaan culimmadu asarta iyo raadka uu ku yeelanayo ikraaha iyo qasabku tasarufaadka inshaa'iga ahee fasakha aqbasha. Waxayna ikraahu hadduu ku dhaco wax ka mida waxyaalaha tasarufaadka aynu soo sheegnay, sida iibkii iyo iibsigii iyo kiradii iyo hibadii iyo wakaaladii iyo shirkaddii iyo waxyaalaha noocaasa ayaa qasabkii soo galay, waa uu burinayaa. Waxa shay aahaartii sharcigu ictibaarinayo oo ka dhalanayaana ma jiro, le'annao shardiga ay tasarufaadkaasi ku ansaxaan waxa weeye raalli noqosho. Mar haddii meesha qasab yaallana raalli noqosho ma taallo, markaa ma ansaxayso, sharcana lama ictibaarinayo, shardigeedii ayaan xaqiiqoobin. Alkhadiibu Shirbiini ayaa markaa wuxuu ku leeyay kitaabka Muqni Almuxtaaj ee minhaajka sharaxa: qof mukrahi caqdigiisu ma ansaxayo maalkiisa caqdiyo bikayri xaqina lagu ikraahayo. Haddii xaq lagu ikraahayo waynu soo marro, wuu ansaxaya, laakiin bikayri xaqin qofka haddii la qasbayo ma ansaxayo. Waayo Ilaahay markuu tilmaamay inaan dadku markaa xoolahooda baatil ku kala cunin, ilaa an takuuna, laakiin an takuuna tijaara can taraadin minkum, hadday noqoto tijaaro iyo ganacsi raalli ahaansho dhexdiina ka ahaaday, kaa dhibidi kuhaysa inaa cuntaan. Caqdiga maaligaahina ee dee tasarufa uu burinaya markaa ikraahu ee raalli ahaanshaha ku ansaxayaana wuxuu keensanayaa iibkii iyo iibsigii iyo hibadii iyo xawaaladii iyo wakaaladii iyo dee cuquuddii kale oo dhan ee calaaqiya xidhiirka la lahayd maalkaa. Atharu likraahi cala aliqraaraati min altasarufaati asharciya, aharka iyo raadka uu ku leeyahay iqraarada, qasabku uu ku leeyahay iqraarada min atasarufaat asharciya, tasarufaat sharciga ka ahaaday. Atharu likraah, aharka iyo raadka uu ku leeyahay qasabku cala aliqraaraati, qirashooyinka, min atasarufaati sharciya, tasarufaadkii sharciga xaggooda uu ka qirto. Ittafaqa alfuqahaa, waxay isku waafaqeen calaa ana alikraaha, qasabka cala aliqraari lagu qasbaa, yulqiihi, meesha ayuu ka saarayaa, walaa yataratabu calayhi ayu aharin, wax raadahoo ka dhalanayaana ma jiro. Sababnaa kaana almuqaru bihi, waxaa la qiranaya haada tasarufan xisiyan, tasaruf xisiya ha ahaado, kaman ukriha liyuqira bizina, sida qofka lagu dirqay inuu zina qirto, aw shurbi alkhamri, ama khamri cabidi, aw ilqatli, ama dil, aw gayri dalik. Aw kaana tasarufan inshaa'iyan ahaya, tasaruf curineedoo laa yaxtamil alfaskha, ka nikaaxi watalaaqi wa naxwiba. Aw kaana tasarufan inshaa'iyan, tasaruf inshaa'iya ahaya yaxtamil alfaskha, kalbayci walijaarati wa naxwiha.
Waalcumdatu fii daalika, arrintaa waxaa loo cuskanayaana waxa weeye kow, ana aliqraara bilkufri, qirasho gaalnimo la qirtay, lam yuctabar xaala likraah, qasab xaaladdeed lama ictibaarin, walam yuratab calayhi ayu aharinna lagama dhalinin. Fa min baabi awlaa waxaa ka mid ah an laa yuctabara aliqraaru bigayrihi, qirashada wax kaloo aan markaa gaalnimo ahayn la qirtaana inaan la ictibaarinin, walaa yuratab calayhi aharu maa aharna aan laga dhalinina waa ka sii awlaysan tahay. Waxay leeyihiin culimmadu, waxay fuqahadu isku waafaqsan yihiin in lagu qasbo qofku qirasho, qirashadaa laaqi ayuu ka dhigayaa, wax asarahoo ka dhalanaysaana ma jirto. Qofka wixii qiraalkii iyo oggolaanshihii qasab lagaga keeno, tahdiid baa lagu sameeyey, waa la garaacay, waa la toojargareeyey, sida markaa dee jeelasha iyo meelaha ah xarumaha markaa dembi baadhada ayaa lagu sameeyo, wixii ikraah iyo qasab markaa qofka lagaga soo saaray iqraarka iyo waxaa qortay laaqi buu ka dhigaya, wax asarahoo ka dhalanayaana ma jiro. Shaygaa uu qirtay ee lagu qasbay ama tasarruf xisi ha ahaado, sida qof la yidhi qasab lagu yidhi ku qiro zino, ama qasab lagu yidhi ku qiro khamri cabidii, ama qasab lagu yidhi ku qiro qofkaa inaad dishay iyo wixii la mid ah, wax raaduu leeyahay ma jiro. Ama tasarruf inshaa'i oon fasaq aqbalayninba ha ahaado, waxaa la leeyahay qasab waxaad tidhaahdaa waan guursaday, qasab waxaad ku tidhaahdaa waan furay, oo yacni qiro inaad markaa furtay, inaad guursatay qiro iyo wixii la mid ah. Ama tasarruf inshaa'i oo fasqiga aqbalayo, yacni qasab waxaad ku inaad iibisay, qasab waxaad ku qirataa inaad markaa shaygaa kiraysay iyo wixii la mid a. Wax alliyaaliya wixii qasabkaasi ku yimaadaa waa laaqi. Arrintaana waxaa loo cuskanayaa kow, dee qirasho gaalnimo la qirto xaalal ikraahi muctabar may ahayn, wax ka soo qaad may lahayn, wax asarah oo ka dhalanayana ma jirin. Dee waxaa ka sii mudan inaan gaalnimo wax ka hooseeya qirashadeedana aan markaa la ictibaarinin, wax markaa asarahoo laga ratibaana aanay jirin. Itnain, cumuumu qowlihi sala allahu calayhi wasalam, waxaa kaloo loo daliishanayaa qowlka nabiga caamnimadiisa oo wama sukrihuu calayhi, wixii lagu dirqayna xukunkiisa waa laga kor yeelay. Fa innahu yadullu wuxuu tusinayaa calaa rafci xukmi kulli tasarufin ukriha calayhi, in la kor yeelay xukunka tasaruf kasta qofka lagu qasbay. Waliqraaruna tasaruf min atasarufaat weeye, falikraahu calayhi qasabka lagu qasbayna yarfacu xukma, xukunkiisu kor yeelaya, falaa yuratabu calayhi ayu aharin min ahaarihi, laga dhalin maayo, laga ratibi maayo. Talaata, aliqraaru khabarun, qirashadu waa war, yaxtamilu sidqa waalkadib, run iyo beenba waa suurtagal. Wa rujixa jaanibu sidqi ayaa la rajaxay xaalat alikhtiyaar, wasaxa aliqraarna waa ansaxay, lianna alinsaana laa yutahamu bilkadibi calaa nafsi, qofka laguma tuumo inuu naftiisa been ku sheegayo. Wa xaalata alikraahina yatarajaxu jaanibu lkadib ayaa rajaxmaya bisababi tahdiidi alqaa'im, hadidaadan qaa'imkee taagan daraaddeed, oo falaa yasixu aliqraaru, ma ansaxayo. Arbaca, aliqraaru min baabi shahaada, qirashadu waa xagga markhaatiga. Qaala tacaala, ilahi wuxuuhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu waxaad noqotaan qawaamiina bilqisti, cadaalad kuwa ku quma, shuhadaa'a lilaahi, ilaahay markhaati u noqdo, walow calaa anfusikum, nafiina baa ku marag furaysaan. Wa shahaadatu cala nafsi laysat ilaa iqraaran, marag furkaad naftaada ku marag furaysaana waa qirasho. Fa kaana aliqraaru, qirashadu waxay atay fii xukmi shahaada, shahaada ayay la xugun tahay. Wa shahaadatuna turaddu bituhma, shahaadadana tuhmaa lagu celiyaa, walaa tasixu, mana ansaxdo. Waalmuqiru ka qiranaya xaalata alikraahi mutahamun fii shahaadati calaa nafsihi, waxaa lagu tumi shahaadada markaa nafdiisa uu markaa ku furayo, falaa yuqbalu iqraaruhu, iqraarkiisa lama aqbalayo. Waxaa ka mida adilada qirashooyinka inaan la aqbalaynin tilmaamaya haddii qofka lagu qasbo hadalka nebiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi caamnimadiisa ee yidhi wama sukriyu calayhi, ummadda waxa laga kor yeelay xukunka wixii lagu qasbay. Xadiidkaasi wuxuu tusinayaa in la kor yeelay xukunka qowl kasta iyo tasarruf kasta oo qofka lagu dirqiyey, xukunkiisa waa la kor yeelo, wax ka soo qaad male. Dee iqraarka iyo qirashaduna waa tasarruf min atasarufaat, Waa tasaruf iyo takriifal tasarufaadka ka mid a. Qasabka markaa qofka lagu qasbay xukunkiisii meesha ayuu ka saaraya, wax aharahoo markaa laga ratibayaana ma jirto. Qodobka saddexaad waxay dhaheen qirashadu waa war. Waxaasaan sameeyey, waxaa anaa dilay, waxaa anaa baabi, wax anaa saa idhi. Run iyo beenba wuu noqon karaa warku, run iyo beenba wuu noqdaa. Haddaba markanuu qofku isagu aanu qasbanayn inuu doorto, waxaa la rajaxayaa dhinaca runta, iqraarkiisuna waa ansaxayaa, le'anno qofka laguma tuumo inuu nafdiisa been ku sheegayo. Iyadoo xaaladdu caadi hadduu war waxaa anaa dilay, war xoolaha anaa qaatay, war waxaa anigaa sameeyey, dhinaca runtaa la rajaxaya. Waxa la qofkani run buu sheegay, qofna naftiisa laguma tuhmo. Laakiin marka uu qasban yahay, dhinacii inuu qofkani been sheegayaa baa la rajaxayaa, leannu mar hadduu tahdiid iyo hanjabaad ay dul taagan tahay, inuu markaa qofkani waxaanuu qiranayo uu been ku sheegayo oo waxaan loogu hanjabayo, waxaan markaa lagu cabsiinayo uu iskaga furanayo, ayaa ogto iqraarkiisu markaa ma ansaxayo. Midda labaad waxay dhahay iqraarka iyo qirashadu waa baabka markhaatiga ayuu galaa, oo Ilaahay baa wuxuu leeyahay kuwa aliya nebi rumeeyo waxaa noqotaa cadaaladda kuwa u quma oo u taagan cadaaladda, markhaatiye Ilaahay noqda, walow nafiina baa ku marag furaysaane. Dee marag furka nafda lagu marag furayana waa qirasho. Ilaan waxaa naftayda markhaati kaga ahay ma odhanayside, waa shayga anigaa qaba weeye. Qirashada aad markaa qiratay waxay ka dhigan tahay inaad nafdaadii ku furtay inaad waxa qabto. Mar haddaynu ni iqraarku waa shahaada cala nafsi oo fii xukmi shahaada ayuu leeyahay, dee shayga shahaadadiiyo marag furkana tuhmaad yari qofkaa hadday soo gasho ee markhaatiga ah, markhaatigiisa waa la celiyaa. Dee qofkan markaa qiranaya xilli la qasbayna shahaadadaa uu ku furayo naftiisa waa mutaham inuu markaa cabsi daraaddeed waxan uu markaa isu saarayo, markaa iqraarkiisa lama aqbalayo. Atharu likraahi cala tasarufaati almukhayarati mukhayari fiiha, waa asarta iyo raadka uu ku leeyahay qasabku tasarufaadka loo doorgeliyey. Mimaa sabaqa, maa sabaqa wixii soo hormaray min kalaamin hadali, wuxuu aday can athari likraahi, ikraahu raadka uu ku leeyahay fi tasarufaati tasarufaadka, maa sabaqa wixii soo hormaray min kalaamin hadala can athari likraahi fi tasarufaati aan ka hadlayni, inamaa huwa xaala kowni lmukrahi calayhi amran waaxidan mucayanan. Wuxuu ahaaday marka uu yahay waxaan lagu dirqinayaa arrin keliyahoo cayiman. Faidaa kaana alikraahu calaa amrin hayr mucayan, qofkan waxaan lagu dirqinayaa arrin la cayimay oo go'an maaha. Kaan yukrihahu ama yukrahu waa in lagu dirqiyo calaa shurbi alkhamr, khamri cabidii, ow itlaafi ilmaali, maal dilidii, ow yukrahu ama lagu dirqiyo calaa talaaqi furin aw iliilaa, ow yukrahu ama lagu dirqiyo cala albeyci aw ilijaara. Uma intaa kadibna yuqdimu mustakrahu, uma yaqdimu mustakrahu, kan la dirqiyay markaa uu ku hormara calaa axadi alamrayn, labada arrin midkood, wayuqacu rido. Famaa huwa aatharu likraah calaa hada tasaruf, tasarufka muxuu noqonayaa aharta inaad ka dhalanaysaa? Waljawaabuna waxa weeye annaka qad calimta, waxaad ogaatee, anna min shuruudi taxaquqi likraah waxaa ka mid a an yakuuna almukrahu calayhi mucayanan, shayga markaa lagu dirqiyay inuu mucayan yahay. Faidaa kaana mukhayaran fiihi, mar hadduu yahay midu door leh, lam yataxaqiq likraahu, ikraahi ma xaqiiqoobin. Wa calayhi haddaan kaa ku soconnana laa athara lilikraahi, ikraahna raad ma leh cala tasarufi lmukhayari fiihi, tasarufkaa loo doorgeliya lagu dirqiyey, ay calaa axadi amrayni duuna tacyiin. Faidaa aqdama almustakrahu, kii la dirqiyay, calaa tasarufi ma tasaruf hadduu ku hormaro fii hadihi alxaala, xaaladda, kaana tasarufu saxiixan buu noqonaya, wa taratabat calayhi aahaaruhu lmuctabarati sharcan, aahaartiisi iyo raadadkiisii sharcigana waa ka dhalanayaan, kamaa low facalahu mukhtaaran, isagoo u sameeyey isagoo doortay oo kale u ka dhigayo. Lianna iqdaamahu calayhi, ku horumarta uu ku hormaray, maca takhyiiri baynahu wa bayna hayrihi, isagoo kan iyo kan markaa la doorgeliyey, qariinatun waa shay la xidhiidhayoo tusinaya calaa annahu facalahu mukhtaaran hayra mustakrah, inuu waxaa sameeyey isagoo doortay oon la qasbin. Wayastawii fii haadaa, kaa waxa ku siman, maa idaa kaana alamraani, labada arrimood markay yihiin min altasarufaati alxisiya aw alsharciya aw gayriha, midka doonaba ha ahaadan.
Waxay leeyihiin ay culimmadu halkan kaga hadlayaan aharta iyo raadka uu ku yeesho qasabku marka qofka lagu qasbayo tasarufaad iyo waxyaalo loo doorgeliyey. Waxa aynoo soo hormaraynu ka hadlaynay ee aharta ikraahu iyo qasabku uu ku sameeyo tasarufaadka ah wuxuu ahaa marka qofka lagu dirqinayo amran waaxidan mucayanan, qofkaa dil, waxaa qiro, waxaa samee, shay keliya. Haddiise uu yahay waxaan lagu dirqinayaa waxaan la cayimin, masalan waxaa lagu dirqiyay arkhamrigaa cab ama xoolahaa baabii, haddii kale waa lagu dilayaa, gabadha ama fur ama ka dhaaro inaad markaa 4 bilood wax ka badan aad soo agmaraynin ka dhaaro, ama waxaad leeyahay qasab shaygaa ku kiree, ama ninkii qasab kaga iibi, ama ninkan qasab shaygan kaa kiree. Dabeetna ninkii baa labadii arrimood midkood yeelay oo riday, waan ka kiraynayaa buuhi, ama khamri cabi maayo xoolahan yar baan ku durdurinayaa buuhi, ama furiinku waa daran yahay 4 bilood iyo wax ka badan baan ka dhaaranayaa buuhi. Waxay leeyihiin muxuu noqonayaa atharu likraah cala hada tasaruf, tasarufka noocaasa muxuu noqonayaa raadka ka dhalanaya? Waxay leeyihiin jawaabtu waxa weeye, waxaad ogaatay oo aynu hore u soo marnay markaynu ka hadlaynay shuruuddii uu ku xaqiiqoobayay ikraahu inuu waxaan lagu dirqinayo qofku inuu yahay mucayan ayaynu soo marnay. Shay mucayana inuu yahay ayaa laga maarmaan ahaa. An yakuuna, qodobka sagaal, an yakuuna almukrahu calayhi mucayanan bian yakuuna shay-an waaxidan, shay keliya waa inuu yahay. Haddii uuse mukhayar yahay oo laba shay iyo wax yacnii ka badan loo doorgeliyo, ikraahaasi ma xaqiiqoobayo. Wax ahar iyo raaduu ku yeelanaya tasarufkaa loo doorgeliyeyna ma jiro labada arrimood midkoodee lagu qasbee loo doorgeliye iyadoon la cayinin. Haddii uu markaa qofkii la qasbay tasaruf uun xaaladdaa ku dhaqaaqo ama wax kireeyo ama wax iibiyo, labadii shay uu kala doorto, tasarufkiisaasi wuxuu noqonayaa mid saxiixa, tasarufkiisaasi mid saxiixuu noqonayaa. Aahaartii sharciga ahayd ee sharcigu ictibaarinaya waa ka dhalanaysaa. Hadduu haweenaydii furo, furiinkii waa dhaconaya. Hadduu iibiyo, iibkii waa ansaxaya. Isagoo doortay oo kale u sameeyey bay ka dhigantahay. Maxaa yeele ku horumarkaa uu shaygii ku hormaray iyadoo shaygan iyo shay kale la doorgeliyey waa qariina tusinaysa inuu isagu shaygan isagoo sameeyey isagoo doortay oon qasbanayn ayay tusinaysa, qariina u tahay. Arrinkaana waxaa ku siman marka ay labada arrimood ama tasarufaadkii xisiga ama sharciga ama kuwii kale midkay doontaba ha noqoto. Alghasbu waxay halkan culimmadu ka hadlayaan waxaa loo yaqaana dhaca. Qasbigu cuquuddii mucaamalaadka isagu caqdi ma aha, laakiin waxyaalo markaa mucaamalaad oo bini aadmiga dhex mara weeye. Waa kii ugu dambeeyey qaybtaa mucaamalaadka. Isaga markaynu dhammaynay waxaa ku xiga jinaayaadkii iyo qisaastii baa ku xigta. Marka alqasbu tacriifuhu, alqasbu fi lugati akhdu shayi dulman, waxaa la yidhaha shay dulmi loo qaato. Wa sharcanna huwa alistiilaa'u, waa qabsasho calaa xaqi gayrihi, xaq kayrkii leeyahay, cudwaanan xadgudub markaas uu qabsado. Waalmuraadu bixaqi gayrihi waxaa looga jeeda maa kaana caynan, shayga cayna, ka daarin wa naxwiha, daariya wixii la mid ah, ow manfacatan ama dheefa, ka sukna daari, waa daar geliddeedoo kale, bikayri ridaahu, aw ikhtisaasan ama wuxuu gaar la yahayoo ka kalbi saydin wa naxwihi, waa ay ugaadheedoo kale iyo wixii la mida, wa xaqi shurbi wa naxwi, iyo xaqi cabidda iyo wixii la mida. Wa qowluhu cudwaanan uu yidhi calaa jihati tacadi wa dulmi baa loo jeedaa, ay bigayri ridan, isagoonu ka raalli ahayn, min saaxibi alxaqi, ki xaqa lihi, bal qahra minhu, qasab markaa uga galo. Falow aakala hadduu cuno tacaama gayrihi, raashin cid kale leedahay, bigayri ibaaxati minhu, ayadoon loo banaynin, walaa caqdin midnaba aanu jirin, fahuwa qasbun, waa dhac. Walow sakana daara gayrihi, hadduu daarta cid kale leedahay bigayri ridaa iska dego, fa huwa qaasibun, waa dhace, walow acdaa ujra, mushaqaadba ha bixiye.
Walow jalasa calaa firaashi, hadduu firaashiisa bikayri idni minhu ku fadhiisto, fa huwa qaasibun aydan, waa dhace. Wahaakada. Wa hunaa nunabbihu, waxaan baraarujinaynaa ilaa maa yafcaluhu alkathiiru min annaasi fi hada zaman, waxay sameeyaan dad badani wakhtigan oo min sugnaa duuri gayrihim, inay degaan daara cid kala leedahay, ow istikhdaami xawaaniitihim, ama dukaanadoodii inay adeegsadaan biujuurin mushqaayado laa yardawna biha, aanay raalli ku ahayn. Fa inna haaulaa'i kuwaasi qaasibuuna, waa dhacayaal. Wa tandabiqu calayhim, waxaana ku daboolmaysa jamiicu axkaami alqasbi, axkaamtii qasbigu lahaa dunyawiyati walukhrawiya, ee xagga addunya, xagga aakhiro. Wain kaanuu yadunnuuna, hama malaynayaan, annahum yuxsinuuna suncan, inay wax wanaajinayaan, xiina yaddacuuna, markay sheeganayaan, annahum musta'jiruuna, inay kiraysayaal yihiin, wa annahum yadfacuuna ujuuran, iyo inay mushqaayada dhiibayaan xasba alitifaaqi alqadiim, hadba yacni heshiiskii hore. Falaa tandabiqu calayhim axkaamu lijaara, ku daboolmi mayso, liannahum fi lxaqiiqati qaasibuuna, waa dhacayaal, walaysuu bimustaajiriina, kiraysayaal ma ahaanin. Waxay leeyihiin culimmadu qasbigu xagga luqada carbeed waa shay dulmi loo qaato. Sharcanna waxaa la yidhaahdaa qofku istiilaa iyo qabsasho iyo inuu ka barakiciyo aanu u oggolaanin ciddii lahayd xaq cid kala leedahay cudwaanan. Haddaad qofkii u diiddo oo tiraa gurigaagii car soo gal, walow adigu yaanad isticmaalinbe, waa qasbi iyo dhac. Marka waa istiilaa iyo qabsi iyo ku habsashi xaq cid kala leedahay cudwaan iyo xadgudub ahaan. Xaqulkhayri waxaa looga jeedaa dee shay caynahoo muuqduu leeyahay, sida daar iyo gaadhiya wixii la mid a, ama manfaco iyo dheefuu leeyahayoo sida daarta degidee raalli ahaansho, daartiisii ama meeluu kiraysaybu markaa dee ka degayaa raalli ahaansho, ama shay aan milki gelina laakiin ikhtisaasa, iminka ayga lagu ugaadhsada iyo ayga xiraasada iyo milki ma galaan, laakiin ikhtisaas bay galaan, qofka gaar buu leeyahay, kaa lafdiisa hadduu ka qaato dhac buu noqonayaa. Xaqii shurbi wa naxwi, xaqii cabbitaanka, masalan dee webi baa meel maraya, markaa kal baa la leeyahayoo beeriba maalin bay ka cabbaysaa, amaba yacnii dee biyihii baa maqolaba maalin dhaansanaysaa, dee inaad markaa maalinaad lahayn aad qabsatood markaa dadka waxay noqonaysaa qasbi iyo dhac. Markaynu leenahay cudwaanna waxaa loo jeedaa waxaynu u samaynaya dulmi iyo xadgudub, qofkii xaqan lahaa waa inaanu raalli ka hayn, qasab waa inuu kaga samaynayo. Raashin cid kale leedahay hadduu iska cuno isagoonu adhaynin, heshiisna kala gelin, waa qasbi. Daar cid kale leedahay raalli noqosho la'aanteed hadduu ku dego waa qaasib. Walow mushqaayad ba hayna, war mushqaayadaada qabo, war mushqaayadda kaa dooni maaya, iidda iga daa gurigayga, war gaarigayga hayga furi, mushqaayadna kaa dooni maaya, iidda maya, mushqaayadaada qaado, waa taasuu iska fadhiisto, yani waa dhac. Mushqaayaddii ha bixiya, waa dhac. Hadduu furaashkiisi iyo kursigiisi iyo gooshiisii iskaga fadhiisto raalli ahaansha la'aan, ayana waa qasbiya dhac bay noqonaysaa. Wuxuu leeyihiin culimmadu, waa culimo mucaasiriin oo waxyaala waxa jiroonu baraarujinaynaa bay leeyihiin halkan, waxay sameeyaan dad badan oo dadka ka midi wakhtigan, oo ah inay degan yihiin oy degaan daaro iyo guryo ay cid kale leedahay, ama xawaaniid iyo bakhaariyo dukaamo ay leeyihiin, mushqaayadaanay raalli ka ahayn bay ku degan yihiin. Mar haddii aan mushqaayadda iyo waxa ay ku degan yihiin ay ugu jiraan dadkii lahaa aanay raalli ku ahayn, waxay noqonayaan dhacayaal. Axkaamtii dhacu uu lahaa adduunye iyo aakhirabana waa ku daboolmaysaan. Ayagu habays yidhaahdaan waxbaa wanaajinaysaan, dadka waxbaa ka kiraysateene oo ujuur iyo mushqaayad baa dhiibaysaan, itifaaq iyo heshiiskii hore. Weliba waa marka dee kiradu ay isbeddesho. Masalan dee qof baa 10 sane guri laga kireeyey ama 5 sanaa laga kireeyey, kiradii bay isbeddeshay, dee muddadii cidi kuguma haysato, taa ayada waa caqdi laasima. Laakiin kiradii hadday isbeddesho, dee inaad kiradii adigu markaa aad wax ka beddesho waa laga maarmaan. Laakiin 10 sano aynu wax kala kiraysannay oo halkii un baan taagnaanay, intaydu baan ku siinaya, isoo ashtakeeyo maxkamadda igee, yacni ma soconayso. Khaasib baa tahay haddaad saa ku dhacdo, adigoo nootaayadii wax walba haysa oo mushqaayadii hore xasba alitifaaq alqadiim bixinaya, axkaamulijaara kugu daboolmi maysa. Xaqiiqa ahaan dhace ayaa tahay, ma tihid mustaajir, ma tihid. Weliba iminka taasi way iska yar tahay. Waxaan garanayaa dee dowladdii hore ee yacni Soomaaliya iyo Maba dhici jirin qofku hadduu meel kiraysa kirana kuma kordhin karaynin, kamana saari karaynin. Wax yar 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 oo laga yaabo inuu 60kii kaga kiraystay ayuu 80kii qaar isku haysta aan arki jiray oo aan kordhinna karaynin kana bixi karaynin. Dee markaa dhac baad ku haysataa gurigaa, kire kuma haysatide, gurigaa dhac baad ku haysataa. Qofkani waa inuu raalli kaaga yahay lehe waxaad ku degan tahay. Haddaanu raalli kaaga ahayn, beri baynu heshinno kiradu intaasay ahayd, kiradii oo 10 jeer laabantoo isbeddeshay, xalaal kugu noqon mayso gurigaa markaa inaad ku jirtaay. Qasbi iyo dhac ayaad ku haysataa. Axkaamtii adduunya iyo aakhire qasbi iyo dhacu lahaana yacni dushaada ayay saaran tahay. Darasku halkaa inugu joogo, wallahu aclam.